Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Khamiista 12-ka Maarij 2020 soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana wafdiga gudoomiyaha oo ay weheliyaan gudoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol iyo heer degmaa ayaa markii ay soo gaadheen xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Gorayaco waxaa halkaasi ku qaabilay maamulka gobolka iyo degmada Boorame iyo laamaha amniga ee gobolka Awdal. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa halkaasi wafdigan ka socday dowlad deegaanka Soomaalida kusoo dhoweeyey maayirka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Cawaale Faarax Cilmi.
Halkan maanta waxa ku dhan maamulkii gobolka Faafan qaybihiisii kala duwanaa oo uu hoggaaminaya badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkii, hoggaamadiisii nabadgelyada ee kala duwanaa, maamuladii degmooyinka. Waxaan leeyahay gacmo furan. Kulankani waxa weeye waa kulan joogto ahaa oo bilo ahaa. Markii kulanka kulankii ku horrey waxaannu ku galnay Awbarre, kulankanna waxaannu ku ballannay inaannu ku galno degmada Boorama hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii hadal wuu noo dambayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Kelmadda halkan igaga habboon waxa weeyaan welcome, waa idin soo dhoweynaa, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, xuduudkunbayna kala qaybiyey. Ujeeddada aan iskugu nimina waxa weeye adkaynta wada shaqaynta labada maamul ee walaalaha ah ee ka soo kala jeeda labada dal ee jaarka ah. Ayuun baannu ugu talagalnay xaalado kasta oo jira, xag nabadgelyo, xag horumar, xag iskaashi, inaan xoojinno oon isku xidhnaanno oon wada shaqayno.
Runtii aad baa idiin ugu faraxsannahay maasha aad noo timaadeen, waan idin soo dhowaynaynaa. Kulley halkan hadal badan uma baahno. Marka koowaad waa soo dhowaada. Qaybaha dambe yaan kulannadan yeelan doonnaa, yaan ka wada hadli doonnaa. Soo dhowaada, aad baa idiin soo dhowaynaynaa. Runtii waa idin hambalyaynaynaa xidhiidhka wanaagsan eed nala samayseen iyo xidhiidhka wanaagsan een leenahay. Hambalyo, soo dhowaada, soo dhowaada. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Faafan.
Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan, gudoomiyaha gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu qaabilay.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh eed noogu soo dhoweyseen aniga iyo maaragtay wafdiga aan hogaaminayo gobolka Faafan ka socda. Runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay maanta Boorame aan nimaadno. Wada shaqaynteenna iyo xidhiirkeennuna maaragtay waxa weeyaan mid wuxuu noqon doonaa aan sii joogtayno oo adagoo runtii maaragtay waxa weeyaan asaaskiisu uu yahay nabadgelyada, horumarka iyo maaragtay waxa weeyaan dhinac walba inaan maaragtay ka wada shaqayno, iska kaashanno. Runtii aad iyo aad baan maaragtay waxa weeyaan idinka mahad celinaya sida qurux badan inoo soo dhoweyseen. Taasna kolley wadahadalka iyo maaragtay meesheeda ayuu noqon doonaa. Keliya kelmaddaa soo dhoweyntaan baan maaragtay waxa weeyaan inaan idinka mahad celino baan u qaatay. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Wafdigan ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ay soo gaadheen magaalo xuduudeedka waxaa halkaasi ku qaabilay koox dhakhaatiira oo markaasi mas-uuliyiinta ka baarayay inay qabaan caabuqa coronavirus. Intaasi kadib wafdiga ayaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana labada dhinac ay kulan ku qaateen howlka dowladda hoose ee degmada Boorame, kaasi oo kulankaasi uu socday si weyn loogu lafurkuray iskaashiga labada dhinac ee u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.